Wax yar waxaan rabaa Ingiriis inaan ugu hambaliyo kuwa oo caalamka. Congratulations, Arsenal fans of the world. We win this league. We are the champion of Premier League and the champion of Europe. Don't expect or don't fear, don't fear. We are the champion. Congratulations to all Arsenal fans in the world. Yes. Asxaabta, hoggaankan saa ula wareega waay. Arsenal ha ka shaki sanadkan 2024, ha ka shakin. 40 gool way xirtay, afar gool waa laga dhaliyay. 40 gool ay dhalisay, afar goolaa laga dhaliyay. Waa 2024 bis yaa, 2024 bis. Inta kale waxaa lasoo dhalaayaba 10 gool waa yaabanahayba. Inta kale oo dhan 10 gool. Sanadkan waxaa la dhaliyey Arsenal ciyaarihii u dambeeyey, 10-kii ciyaar u dambeysay ama 11-kii ciyaar i dheeshay sanadkan, waxay dhalisay 40 gool, waxaa laga dhaliyey 4 gool own. Arsenal waa kooxda ugu awood badan, ugu difaaca fiican, ugu clean sheetka badan. 14 kulan wax gool lagama dhalin. 14 kulan wax gool lagama dhalin. Maantay Brighton gurigeeda la aaday. Brighton aa ogeeda gurigeeda la aaday. Brighton waa ka baqee. Haddaa Brighton tagto gurigooda cabsi cabsi waaye. Liverpoolaa ku dishay. Aniga Liverpool laba halo qalqiila xataa kugu dilay. Aniga hoggaan horyaala u socdaa, adiga maa aniga celaayo. Brighton saddexdooda laqsiiyey, kii xataa ka soo tegay aa laqsiiyey. Clean sheetka ilaalsayay. Intii dambe oo dhan difaaca iska galnay, kubaddiyaa la celiyey. Arsenal is another level. Arsenal hoggaanka maanta say ula wareegtay meel kusii qoro. Liverpool beri hadday bareeja hesho in nasiib leedahay, bareeja hadday hesho in nasiib leedahay. Hoggaanka say ula wareegtay waayo. Nimanka United, nimanka 20-ka la yeelanayo ma ogolo. Lugta United ay ku xiran tahay in horyaalkan la celiyo oo Liverpool laga celiyo. Liverpool waa la celinaa haddii laga badinaa ku dhahay, in laga badinaa aaminsanaaba. Haddii laga badin waa la celinaa. Arsenal 71 dhibic. City iyo Liverpool, haddii Liverpool bareeja gasho xataa, aniga kulamada soo socdo dhan inaan badiyo aa istaagaa. Adigana haddaa badi karti badi, yaa lagu celin adig. Arsenal waddadii caddeed cagta saartay waayo. Horyaalkan Arsenal ina leedahay shaki maa kaaga jiro. Arsenaltaa dhigaysa maanta waaye, berri waaye, saa dambe waaye, saanay wax ka yihiin. War Arsenal amay ka jiftaa, war saan waaye. No, taageerayaasha Arsenal weligiin daciifnimo iyo cabsi yaa niga filin. Kooxda sanado way ka jiifi kartaa, laakiin macalin Arteta sanadkan wuu fikiray. Sanadihii dhawaayo kooxdii dib uu socoliyo. Declan Rice 100 milyan waa la keenay. Saliibay Gabriel waa isfahmeen. Ben White waa taagan yahay. Adduunyada waxaa lagu dheelaa system difaacyo mar walba kuu taagan iyo dhex hantaa haysatid oo kuu dheeli karo 20 ciyaar oo xiriira, waxa ay noqonaysaa kooxda guulaystayaasha mar walba adaa noqonaysa. Arsenal waxay haysataa team difaaca Gabriel, Saliba, Portieriga iyo markay dheelo Declan Rice, team dheeli karo 30 game si nadiif u dheeli karo. Sanadkii hore qalaadka dhaca waxay ahaayeen dhaawac soo galay iyo holding iyo balaayi iyo wax iyo qababac. No, ciyaartoyda ma haysan kartaa laba noo difaaca, laba noo saaya dhexda ku taagan iyo afar difaaca xataa dhahno. Kiwior waa xataa baryaan na siinin. Teamkan is another level waay sanadkan. Nimankii Bayern Munich ahayna waxaa galabta ku dhac waa aragteen. Championka xataa Arsenal in la hor istaagi doono ilmaha, in championka la hor istaagi doono xataa ilmaha, waayo systemka fiiriya adinka. Systemka Arsenal dheelayso isha la raaca. System banooni Arsenal aan laga haysan karin oo ma heesanaha waa kaa dafaynaa ken anigana miiga qaadan kartid waa dhalina. Bukayo Saka seasonkaa 30 goolaa la maroyaa, 30 gool, 17 dhalisa iyo 13 caawina. Meel kale laga helaa banoonigaas, meel kalea laga helaa sanadahan, sanadihii waayo. Xataa ciyaartoyda Arsenal dhan fiiri, midka ugu yar Trossardkan ujeediyey 9 10 gool uu dhaliyey, 10 gool midhaa waa dhaliyey. Marka waxa dhan iskugu dardartay. Gabriel Jesus sideedaa la dhalay, Martinelli sideedaa la dhalooya, Odegaard 11 la marooyaa, Kai Havertz 10 la marooyaa. War Arsenal waxa waaye Arsenal another level. Arsenal awood badan, Arsenal oo waxba laga qaban karin. Brighton waa loo kala kiciyey. War yaan iigu daalina, iska qir, iska qir. Waxaa dhahdaa Arsenal hambaliya isoo dhaha, Arsenal horyaalkan waa qaaday isoo dhaha. Arsenal waxaa dhehdiin Arsenal ma ahan Arsenaltii hore gool intay dhalisay laga dhali jiray dhaha. Qira waxbaha indhahaas ku qabana. Guusha waa la qiraa, libinta nimanka ragga waa loo qiraa. Qoftii waxgarada libintiisa waa qirtaa. Qira horyaalkan iyo hoggaankaasaa ula wareegi waay. Nimankii City ahay dhanka kale waa badiyeen. City afaray waxay ku dhufteen Crystal Palace. City badi, anna waa badaa. Shalay go'aankaa gaara waani City badi, anigana waa badaa. Qoraalkii waa nii soo hormariyey. City hadday badiso, anna Arsenal badisaa liiga rabaa.
Horyaalkana saasaa ku qaadaa, laakiin City team adag oo maanta as dhahayo haddii Arsenal horyaalkan gafi karta xataa lacala dhacay amuur dhacdo, nimanka qaadi kara City waaye. Liverpool aniga igu soo dhisinina. Cityna maba ku wareeraayanba. City taageerayaal maba lahaba. City kuwa kula buuqayo ha ka yeelin, waa dad meel kale ka imaado oo soo galay, kooxa kale ka imaado oo soo galay. Arsenal kuwa ka tegey, kuwa Chelsea ka tegey, kuwa Liverpool horaa, kuwa Arsenal horaa aa galeen, Shabalaala kuwa hogaamaya galeen. City taageero City yuu kula buuqin. Markuu City cunuga 17 sano jiro ha kula buuq, ha ku dhaho koobaa qaadan sanadkan. Laakiin dad kooxdoodii ka cararay oo kooxdooda ku kalsoonaa waayo, Manchester ku kalsoonaa waayo, Arsenal ku kalsoonaa waayo, Chelsea ku kalsoonaa waayo, Liverpool ku kalsoonaa waayo, yay kula doodin. Taageero City ma ku dhibi karaan. Nimankan Liverpool oo buuqa wadana maantayba ugu dambaysa horyaalka inay kaa qaadaan. Weligaa waxaa ku dhahay guusha niyeyso. City waa badisay, afar ay ku badisay, Haaland iyo waa ku tuurteen ninka De Bruyne ahay, laakiin wax naa gala malaa naka. City waa badiyeen, haska badiyaan, awooddooda ha ku socdaan, laakiin aniga awoodda Arsenal aa ku kalsoonahay, awoodda Arsenal aan leeyahay. Manchester United beri labadii ciyaar oo hore bareeji guuldaro soo qaateen, berrina guul ay qaadanayaan. Bareeji guuldaro, beri guul. United FIFA jecel aan ii qabana maahan, laakiin waxaan aaminsanahay inaad Liverpool celeysiin oo adinka ay iga necabtiin Liverpool, inay iga necabtiin taageerayaasha United, inay Liverpool iga necab yihiin, Liverpool iyo Arsenal. Yacni waxaa sheegayaa dadka kooxda ma aan Soomaalidaani waxaani maahan, kooxdaa sheegaa. Kooxda waxay aaminsan yihiin iskoorka ayaa lagula soo gaarin. Iskoorkan macalin Ten Hag wuxuu taagan yahay adiga joogtid yaa la jibin. Marka FA Cupkeena ayakaa ka reeba, haddana ayakaa reebayo. Aniga Arsenal waxa waaye dhalacad waay. Arsenal dhalacad amay wax qarsataa? Arsenal guusheeda ma qarsanayso. Arsenal wax hor istaagi kara ma leh. Arsenal in laga heliyo moogiye si kale ma lagu hor istaagi karo. Ama goolka Newcastle amar ku saxe, kii Aston Villa ama ku saxe, kii West Ham ama ku saxe. Arsenal haddaa dhahda tiimka iska celi, way iska kaa celayaan. Waryaa caddaanani hayaa, Galmudug abaar ka baxda oo koob qaada markeed ugu horreysay. Argentina 86dii koob adduun ugu dambeysa qaaday. Waryaa Man City aa champion weligeed qaadinaa qaaday. War adinka xisaabtama, xisaabtama, dib iskugu laabta. Arsenal baahida sanadkay ka bixi lahayd sanadkan waaye, war kale ha u laabanina. Horyaalka Arsenal waa qaaday. Hambaliyo taageerayaasha Arsenal iyo dhammaan Soomaalida Arsenal taageerto. Wax yar waxaan rabaa Ingiriis inaan ugu hambaliyo kuwa oo caalamka. Congratulations, Arsenal fans of the world. We win this league. We are the champion of Premier League and the champion of Europe. Don't expect or don't fear, don't fear. We are the champion. Congratulations to all Arsenal fans in the world.